Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madasha Heritage ee dalka Maraykanka ka jeediyey khudbad garnaqsi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasna si toos ah ay dadweynaha dunidu u daawanayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ay laba dowladood kala ahaayeen, iyaga iyo Soomaaliya, 1960-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaana uu madaxweynuhu ku baanay in Somaliland iftiinkeedu kasoo dhex baxay gobol iyo beled ay ka jiraan ururo argagixiso, sidaas oo ay tahayna ay Somaliland iskeed u buddhigtay nabad, dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo doorashooyin isxigxiga oo aanay cidina ka kaalmaynin, dunidana ay kala shaqaysay dadaalada lagaga adkaanayo budhcadbadeeda, argagixisada iyo cid kasta oo wax u dhimaysa sumcadda dimuqraadiyadda. Sidaas darteedna ay habboon tahay in Maraykanku fahmaan taageerada iyo garab istaagga aqoonsiga ay Somaliland xaqa ugu leedahay beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Maraykanku xiiseynayo marsada istaraatiijiga ah ee Berbera, ka Somaliland ahaana ay u arkaan fursad ay wadaagi karaan labada dal si sare loogu qaado maalgashiga iyo ka wada shaqaynta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay dimuqraadiyadda qaangaadhka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland salka kasoo bilowday ayaa sheegay inay Somaliland khibrad 20 sano ka badan oo dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ah leedahay, talada dalkana si meerta ah oo nabdoon la isugu wareejiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo qaaday wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in Somaliland ay quus ka taagan tahay wadahadallo madhalays ah oo ay dowladda Soomaaliya si micno la-aan ah hadba ugu jeesjeesto. Waxaana uu sheegay in ay Somaliland aaminsan tahay inaanay wadahadallada wax mustaqbal ah oo laga ulan karaa jirin, balse ay sii wadayaan fursad kasta oo ay Somaliland dunida aqoonsi kaga helayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay dhibta la dareemayso dalka Ukraine ee ay duqeynta Ruushku ku socoto, maadaama ay Somaliland kasoo doogtay dhibaatooyin kuwan oo kale ah oo ay kala kulantay dowladdii militariga macaangiga ah ahayd ee dalka reer Somaliland u geysatay duqeynta iyo xasuuqa baahsan. Waxaana Madaxweyne Biixi uu carabka ku adkeeyey dhibta arxandarrada ah ee shacabkiisu maantaba ka nool yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markii uu khudbadda dhameeyey su-aalo kala duwan madasha lagu weydiiyey ayaa dhammaantood uga jawaabay si aan gabasho lahayn oo waafaqsan mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo la weydiiyey waxa ugu weyn ee uu ku faani karo marka ay noqoto Somaliland ayaa yidhi: "Reer Somaliland waa dadka keliya ee la burburiyey lana xasuuqay. Waxa aan ku faanayaa inay yihiin dadka keliya ee u tashaday dhisidda dowladooda iyo amnigooda iyaga oo aanay dowlado kala caawinin."